Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa. Kulanka xildhibaanadu ay yeesheen waxaa soo xaadirtay 145 mudane, waxaana shir guddoomiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona goobjoog ay ahaayeen ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kaleeto ku-xigeenka labaad. Kulanka xildhibaanada ay yeesheen ayaa ajendayaashooda waxa ay kala ahaayeen akhrinta koowaad ee hindi-sharciyeedka dhowrista xogta iyo sidoo kale akhrinta labaad ee hindi-sharciyeedka maareynta deegaanka iyo akhrinta koowaad ee hindi-sharciyeedka waxyaabaha loogu yeeray la dagaalanka argagixisada iyo kuwo kale. Inta aan la gudagelin ajendayaashaas ayaa ugu horeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada waxay usoo gudbiyeen mooshin la xiriira in ajendaha kulanka lagu soo daro xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa taa ogolaaday, waxauna xildhibaanada ka horjeediyey in muhiim ay tahay in laga hadlo xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ajenda aysan hore ugu jirin.
In maaragtay wax allaale ummaddaas walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday loo xalin lahaa wixii karaankeena wax lama hari doono. Haddana weliba waa lagu mashquulsan yahay. Marka hore barnaamij waxaa jiray yacni si guud ah walaalaheen Somaliland iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed in wada hadal oo wixii hoogoona kala fogeeyey walaalayaal marka la ahaan karna maxaa la sameey qorshe noo socotay. Dhacdadaana dhacday ayadana aada iyo aadaan ugu xunnahay. Horta Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay dadkaas walaalaha ah dhexdooda maslaxa iyo wanaag Ilaahay dhigo.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka kala hadlay xaaladda magaalada Laascanood iyo xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale ajendayaashii maanta.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliya waa meesha laga ilaaliyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Xildhibaanadii u dhaartay midnimada Soomaaliyeed baa fadhiya, in loo hiiliyo dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga ee midnimada raba.
Hay-adda dhowrista xogta qaranka waxay muhiim u tahay oo ugu horeeya maanta xaaladda aynu ku sugan nahay, innagoo eegayna tixgelinayna soo kabashada qaranka Soomaaliyeed. Arrimaha ay u tahay ugu horeeya muhiimkuta waxaa ugu horeeya habka dayn cafinta.
Waxaa muhiim u yahay arrimaha soo socda: 1, ilaalinta caafimaadka iyo badqabka dadka iyo deegaanka. 2, maareynta qashinka noocyadiisa kala duwan. Hawo nadiif ah.
Waxaana u keennay in aad idinka ka sii shaqaysaan oo contributionkiinii ku darsataan oo ahayd waajibaadka idinka saaran inaad wax ku dartaan, wax ka dhintaan, muddo la hayo, islamarkiina sharciga laga dhigo sharci qaran. Sharcigan ma aha wasaaradda keligeeda ma laha.
Kaydintan xogtan ma leedahay ka hortagis adag oo loogu hortegi karo marka la keydiyo xogta qofka muwaadinka Soomaaliyeed?
Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.